Ramadaankii kolley 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor, annaga muxuu ahay sheeg, timirteen waxay ahayd qarax ayay ahayd. Maantana waad arkaysaa, mataqaanaa, 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo ayaa magaalada la socdaa. Waxaa fadhinaa Boondheere. Shalay Mungaab wuxuu mataqaanaa kasoo bilaabay Huruwaa markii maxkamadaha laga soo qaado. Runtii waxaan rabaa saadaasha oo maanta caawa anaga aan mataqaanaa aan ku haminayno ama ay dhici doonto ayay ka mid tahay in muxuu ahay ii sheeg Mungaab maanta uu muxuu ahay gobolka Banaadir uu guddoomiye mataqaanaa mar labaad ugu soo noqdo. Runtii nin oo ku fiican waaye dhismaha, nin odayaasha soo dhaweeye waaye, nin mataqaanaa dhaqanka yaqaano waaye. Kolley waxaan filayaa mataqaanaa Mungaab bannaanku iska yaalaa. Annaga mataqaanaa ka xildhibaan ahaana muxuu ahaa ii sheegay aad iyo aadaan mataqaanaa usoo dhaweyna, aad iyo aadaan ugu faraxnay. Marka waxaan rabaa halkaan mataqaanaa ii sheeg caawa farxaddeeda runtii lama soo koobi karo. Waxaan rabaa muxuu ahaa ii sheeg anaga mataqaanaa waxaan ka imid aniga South West ayaa kasoo jeeda. Waxaa halqabsigeenna ah nabadaana asal nuugu leh. Marka annaga barxadda annaga aan fadhino iyo quruxdan Xamar, aniga waxaan ku jiray gabdhihii lagu soo tijaabiyey ayaa ka mid ahaa, aniga iyo wasiirka caafimaadka garaadka muxuu ahaa ii sheeg yaa na soo dhaweeyey. Annaga meelaa degna hataa ma aana haysanin. Dadkii Xamar lagu soo tijaabiyey ayaa ka mid ahayn annaga. Markii dambe wasiirka haweenka ahaa, waxaa markhaatigayga caawiya mataqaanaa Canab Xasan ayaa fadhisa. Dadkii ila xaarxaaray gurigaas hooyooyinka ah ayay ku jirtay. Marka waxaan soo marnay waa ognay, alxamdulilah, alshukrulilaahi. Muxuu ahaa ii sheeg Ramadaankii kolley 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor, annaga muxuu ahay sheeg timirteen waxay ahayd qarax ayay ahayd. Maantana waad arkaysaa, mataqaanaa, 8 saac habeennimo, 9 saac habeennimo ayaa magaalada la socdaa. Waxaa kusoo dhiirida waddanka kuwii aniga dhalno. Wiilkayga caaw halkaasuu fadhiyaa, mid kaloo boliis halkaasuu fadhiyaa, waa diaspora waaye. Wuxuu maqlay waddanka inay doorasho ka dhacaysa, saasuu Xuseen Yare caaw halkaa u fadhiyaa. Marka annaga muxuu ahaa ii sheeg shir baa Kismaayo lagu qabanaya iyo shir baa Baydhabo lagu qabanaya iyo waa ka soo gudubna warkaas. Annaga waxaan u fadhinaa, waxaan helnay muxuu ahay awoodaan helnay, waxaan helnay quruxaan helnay, waxaan helnay muxuu ahay ii sheeg waxaan helnay maanta Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey in la islaam mataqaanaa doorasho qof iyo cod oo Xuseen Yare caawo iyo Harad ay diyaar u yihiin inay wax doortaan lana la doortana. Marka aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg u faraxsanahay. Runtii waa ujeedaa warshada mataqaanaa kana Xamar uu leeyahay, kana Xamar Weyne waaye, kuwii Xamar Weyne laga soo gaari waaye, labada geesaha iga jooga. Marka waxaa runtii mataqaanaa aniga aan rabaa, annaga dowladnimo ayaana deeqdo. Waddankan waa soo dhibtoodii, meel fogaa waddankaa laga keenay. Walaalayaal, dib yaa loo dhicin. Xasan Sheekh 70 iyo samtiguu jiraa, wuxuu nooga baahan yahay ma lahan. Dhaqaale ma naga rabo, awlaad Ilaahay waa sii, wax walba waa Ilaahay waa sii. Marka wuu riyooda Xasan Sheekh, riyadiisii mataqaana inaan fulino waayo. Maxaan ku fulini karnaa waayo? Aamina Ela inay istaagto, codkeeda ay baxsato. Wallaahi dhalinyaro, waxbaa idin sheegayaa. Qof mataqaanaa ii sheeg, haddaan idinku soo noqono waddanka waa sii burburaya. Aamina Ele caawa waxay u diyaar u tahay in codkeeda ay baxsato, ilay mataqaanaa dhaha mataqaanaa kaali ee mataqaanaa ii sheeg xogeeyihii aawe muxuu ahay gobolka Banaadir, waxaan rabaa ee mataqaanaa ergadii xoogaa iga yare kaali isii. Laakiin ma rabna inaan meeshii shalay aan ka imaana inaan kusoo noqono.